Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya meel walbeetood caalamka joogtaan. Akhyaarta sharafta leh, idaacaddan waa idaacaddii xorta heedee Duqbilow. Asaga agaasimaha isu ahaa, asaga tafatiraha isu ahaa. Maasha Allah, soo dhowaada meel walbeeto ood caalamka kaga sugantihiin. Calankaasi waa calankii Soomaaliyeed. Habeen walba bartaas ii suran yahay, maalin walbatana bartaas ii suran yahay. Gurigaygana kuwa waaweyn baa ii yaallo, idinkana guryihiinna dhigta, kaasoo kaleeta dhigta. Kaan ku dagaalamayno, kaan rabno inaan ummadda barno, kaan rabno inaan magaranaysaay u dhabar adeegno, waa kaa weeyaan. Kaasi waa kii Soomaaliyeed, qabiil iskama laha. Ma jecli inaan qaato mid uu reer iska leeyahay, ma jecli inaan qaato mid reer iska leeyahay, inaan qaato ma jecli aad iyo aad. Waxaan arkayaa saaxiibkay oona aad u jeclahay oo aad ii dacaayaday, laakiin oo qabiilkayga jeclaaday, Cabdiqaadir Booska, fanaanka fashilmay. Aad baan kugu salaamaya, gudoomiye, fanaanka fashilmay. Amba fanaan waabaan yara jeclaaday, waa yara qaadqaaday heeso, laakiin waa kari waaye, ma garata? Dhowr dhowr heesood baan ku tuurtay, ma garanaysaa? Weliba waagii waxaa weeye safiirka Soomaaliya u fadhiya hadda Kenya, Master Tarsan, waagii uu admiinka nooga ahaa Paltalk-ga computerka, ma xasuustaa Ugaas? Admiinka nooga ahaa ee muwaaqimada loo kala baxay, muwaaqimada iyo, ma garanaysaa, ee qoladii dowladda taageeraysay. Aad iyo aad aad baa kugu salaamsaa. Waa uje ina makaa horta magacaygaa horreeyey. Niyo hargab waalan baa igu dhacay, hargab aad xun baa igu dhacay. Ina makaa iiga horreeyey, ma garatay? Ina maka weerar ba igu soo qaaday. Dhib ma laha. Waa la socdaa baal. Muxuu ahaa magacii ii sheeg ahaa? Meeshii WhatsAppka ee la galay baa codad badan laiga soo diray iyo tashigii iyo howlihii dhan. Marka intaa kafta weeye. Ugaa soo dhawo, ku salaamaya, sii share gareeya, sii gudbiya, gaarsiiya pages kale ta aadiya. Waa mujaahidkii weeye, waa mujaahidka calanka Soomaaliyeed u dagaalamayey, waa mujaahidkii loo soo weeraray in calanka Soomaaliyeed la aamusiiyey. Alla dadku dameer xuma, aqli xuma. War reer taageerun bay igala dhammaan. War reer, war anaa haddaa codkan iyo dhawaaqan iyo idaacaddan xorta aan qabiil ku taageero, soo Soomaaliya iyo dadkeedii burburi maayaan? Ila Ilaahay qabiil igumuusan ciilan. Aad ya Cabdiraxmaan Shakuur waa siyaasigayga wey, Cabdiqaadir Booskow, laakiin hiidkaa gaaray, hiidkaa gaaray, aad iyo aad buu hiidka u gaaray. Dagaa wixii Xamar ka jiray iyo wariyaashii la caburinayay iyo howlihii buu la yimid Minneapolis iyo Maraykanka. Duqbilow ha la caburiyo. Waa Maraykan baan ka baangaraynaya, insha Allah. Xog baan idinka hayaa. Sii gudbiya, sii share gareeya. Aad iyo aad wawaaska Duqbilow ahaa Kablo Faarax walaalkiis maco. Nabadii nolol hal maray la dhahaa, nabadii nolol ha guulaysato. Booskow, horta labadii nolol raggii inta badnaa way sukiin dhiibeen, qaar calaacal iyo oohin bay bilaabeen. Waxa soo haray Caliire Cali. Caliire Calina waad ka xirteen page-kii, muxuu aha, Facebookii. Anigu baa soo haray, anigiina waad i bursanaysaanoo maad geesine. Waxaa ugaas horta ugaaskii meeshaa tahay ku dheh hal mar markaad WhatsAppki dib ugu noqoto, waxaa tidhahdaa: "War aan hadalno oo aan dacaayadeenno dowladda oo wixii taageerana aan dacaayadeenno, laakiin dagaalka gacanka hadalka ee joojiya dhe." Meesha waddan qurbo baa la joogaa, waddamo horumaray baa la joogaa. Investigationka iyo baaritaanka, ma garanaysaaye, ee wixii deg deg ku soo baxayaan. Ugaas, aad baan kuu salaamaya, saaxiibkay oo tahay, aad baana kuu jeclahay. Guulayso weliga, cadowgaagana hoos baan ku leeyahay aad iyo aad. Halkaa markay marayso, soo dhowaada meel walba intaad joogtiin. Duqbilow waxaa loo bursanaya maalin walba loo daba socdo waa calankaa iyo idaacaddan xorta ee weeyaan, calankaa Soomaaliyeed ee bartaa ku dheggan ee halkaaba bartaa seexda weeye habeenkii, ma garata? Gaariga aan seexdo, taraagii aan wada weeye. Waa nin shaqaysta, ilmaada reer ragga qurbaha yimaado shaqaysto xamaasha. Wallaahi billahi talla, every week iyo every saacad kasta aan socdo dollar baan samaynayaa. Adiguna haddii aad fadhiga ka kacdid oo fadhi kudirarkan iyo meelahan aad fadhidaan aad ka kacdaan oo aad shaqaysataan, wallahi lacag baad samaynaysaan, ma garanaysaa? Aad iyo aad lacag baad samaynaysaan. Ceedha aad qaadataan iyo Facebookan aad ka dhigateen diinta joojiya. Anigu waan soo galaa, waan idinku raaxaystaa, fikirkayga iyo Soomaalinimadaan jeclahay baan sheegaa, shaqadaydaa galaa. 12 markaan halkaa ka baxo, 14 hour baan soo shaqaynaya, 14 saacadood dhac waan dhacaya. Talo kalena waxaan siinayaa ragga taraaglayaasha ee wariyaa baabuurka idinkoo wadaha soo gelina, cawaan baa tiini. Hadhow haddaad accident gashid ama dhib aad geysatid, waxaa weeye dib baa lagu noqo. Anigu waan taaganahay hadda, dib waan tartiib baan taaganahay, meel baan taagan ood ujeedaa.
Waan koofi cabbayaa, qaxwadaydii baan cabbayaa, waan soo qabaystay, waan soo saliidaystay, nin shaqo diyaar way baan ahay. 40 daqiiqo ama hal saac baan halkan hadli doonaa, insha Allah. Wixii siyaasad baan sheegi doonaa, tartiib baa halkan ka baxay, waddadaydaan gelaya. Waxba halkaas heesi iyo Qur'aan iyo waxbaan iska dhegaysanaya. Kolba siday wax xaaladdu tahay baan aan ku soconaya. Kol Cabdiqaadir Booska baan live soo gelayo, waxaan gelinayaa raadiyahan u gelinayaa, audiogaan u gelinayaa, halkaasoo dhawaaqaya oo ku tufaya, ma garanaysaa, ama reer ku tufaya ama Duqbulo ku tufaya yaa dhegaysanaya maanta hore, ma garata? Aad iyo ragga taraaglayaasha, ilmada reelo, baabuurka idinkoo wada, Duqbulo waa taagan yahay inta badan. Weliga anoo gaari wada live nama soo gelin, mana wada gaariga. Idinkoo taagan soo gala oo soo qabays, adoo dhafuujadii kaa buuxdo oo ey xabuuqdii inta kuu saaran tahay oo soo kacayo oo, ma garanaysaa, koofii soo cabino oo yaa rasaaq yaa fataax dhin. Irsaaqadu nadaafadda waa iimaanka qayb ka mida weeye. Nadaafadda aaday truck stopka waa $12 weeye. Soo qabaysta, tartiibaada, Duqbulow, quruxdii shaxshaxda miyaad aragtay? Maasha Allah, saas bay adoo laakiin dhafuujadii kaa buuxdo oo, ma garanaysaa, caliyadii halkan kuu saaran tahay yaa iska soo fariisanaya. Waxaan ka hadlaya, waxaan ka hadlaya, baabuurkaa wadaa, network baa kaa tegey. Bal meel istaag, tartiib, sharaf isu yeelo sida Duqbulow. War soo dhawaada, aadiyaa sii shargaray. Intaa waa boolo xofteenta. Cabdiqaadir Booska waa kuu taagana inaad raadiyaa, salaan baan kuu taagayaa, waaskaygii baa tahay. Halkaa markay marayso yaa qodobada aan soo qortay baan rabaa inaan dul istaago, ruugo, oo intaan ruugo aad fahantaan baan rabaa. Axmed Madoobe, mudanaha hadda madaxweynaha ka ah maamulka Jubbaland, iyo mudanaha anigu aan taageersanahay ee la yidhaahdo wasiirka gaadiidka iyo cirka, muxuu wasiirka gaadiidka, wasiirka transportationka ee cirka iyo, magaranaysaye, aviationka, mudane Omar, oon aad u taageero. Waxaan arkayaa, waxaan rabaa inay Soomaali wax fahantaan rabaa. Nimanka qabiilka igu hoos wadow ama qabiilka mar walba tigu buush garaynayow, waniyo nin dhalasho nin kaleta ka saari kara ma jiro. Qabiilkan Ogaadeen ballaaranaa la yidhaahdaa, Daarood buu dhex fadhiyaa, nin walbana fikir buu aaminsan yahay. Anigu fikirka aan aaminsanahay maaha inaan gaaloobay, maaha inaan, ma garanaysaa, adiga iyo gurigaaga aan duulaan ku ahay maaha. Wasiir Omar waa muwaadin Soomaaliyeed, waa wasiir howlkare, waa wasiir shaqo badan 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 ummadda Soomaaliyeed u soo qabtay weeye. Weli kuma uusan dhawaaqin, laakiin anigu waan taageersanahay. Waxba idinku cayayaan iyo jacbur ha soo adeegsanina. Wasiirka Minneapolis buu imaan doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Shacabkiisuuna la hadli doonaa haddii uu Ilaah yidhaahdo. Shacabkiisa Soomaaliyeed ee qurbaabiga ayuu la hadli doonaa. Waxba aniga ganacsati iyo hebelo reer hebel baa kane iyo annagaa Minneapolis badan, no. Hadday qabiil noqotona oo qabiil dad la leeyahay reer baa ka tagay ama uu ka tagay, kala jeclaan maayo laba nin oo Ogaadeene. Mid baa saaxiibkay oo lilaahi ah oo naftu inoo kala go'daa, waa wasiirka gaadiidka transportationka dalka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, waana madaxweyne u taagan weeye. Anaana ka sii hordhacayo hadlayoon idiin sheegay, waan garab taaganahay, waan taageersanahay. Haddii adigu ka qabyaaladda xunowka in adeerka aad qabiilka keliya u taqaan, kanba waa nin Ogaadeene oo Absame oo Daarood Ismaaciila weeyaan. Kala jecel ha kala jeclaan. Adigu interestigaygaa ku jiro wasiir Omar, adiguna ka interestigaaga uu ku jiro taageer, laakiin qabyaalad ha ku hoos ordin iyo qabiil ha ku hoos ordin. Maalin dhawata iga hoos baxday xalfad baa daacad baanahay. Dadkoo dhan baa wada qiray inaan qof daacada oo qalbigiisu xaaran yahay oo calankaa Soomaaliyeed ee bartaa ii sura uu ka daacad yahay bay ummadda Islaamka Soomaaliyeed oo dhan ay og tahay. Soo dhowaada oo sii sheergareeya, sii gudbiya meel walba intaad joogtiin. Xaqa ka nasan maayo, siday tahay baan ugu aadaamaya, sida ay tahay yaanan u sheegayaa. Sii sheergareeya, sii gudbiya idinkoo maasan, maasha Allah. Sheergareeya oo sii gudbiya aad iyo aad. Xaqa ka aamusi maayo. Wasiir Omar waxaa weeye, anigu waan la jeclaaday inuu noqdo madaxweynaha, the next president of Jubbaland. Doorasho baad dhici doonto, wiilal badan oo Soomaaliyeed baa istaagi doono. Anigu shakhsi baan ahay codkiisa leh. Haddii la yidhaho Duqbilow doorashada wax ku rudan la yidhahdo, hal cod baan leeyahay. Codkaygana waa public weeye. Codkayga waxaan siinayaa oon ugu rudayaa wasiirka Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed wax u qabtoon la jeclahay oo anigu sharaftii cisiga ii hayo yaan ugu rudayaa. Ka qabiilka uu diloodayow, ka qabiilka uu rafaadiyayow, ka qabiilka u malaynaya inuu shakhsi yahayow, adigu ha ku wareerin arrintaa ayadee, ha ku wareerin oo ummadda ha jah wareerin. Maalin dhaweetayga khaldantay. Lacag baan aruurinay annagoo urur dhallinyarada Soomaaliyeed. Dal jeceyl waxaan ka qabno iyo ummad jeceyl waxaan ka qabno, carruurtayda caano lacagay u baahnaayeen yaan intaa iska qaaday Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iska qaaday oon iska cunaha iska qabtoon idhi no way. Waxaan ku yidhi Soomaaliyaan ka hormarinayaa, yaan qaaraankayga aniga u hormariyey. Fiiri, qaaraankayga u hormariyey oon idhi keena nin walba Soomaaliya meel walba laga soo diray annagoo dhalinyar Soomaaliyeed. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi $400 oon carruurtaydii iyo waxayga u baahan intaan iska qaaday yaan dhiiboon Soomaalinimo iskaga hormariyey. Way iga khaldantay oo meel Soomaaliyeed baan kiraystay, meel Soomaaliyeed oy Soomaali leedahay yaan idhi Soomaalida lacagta ha la siiyo $2,000. Soomaalidii way wanjashay, way khayaantay, qayilaad iyo waxaan loo joogin bay gashay. Xalfadaydii way dhacday. Lacagtii aan aruurin lahayn iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed garab istaagi lahaa si wanaagsan bay igu dhacday. Laakiin anigu ninkii meesha iska lahaa trespassing buu iga siiyey, dhimale waxay noqotaba kolley isaga waa ka dhaartay, waana heshiinay hadda dhimale. Laakiin qayilaadda way sii socotay hadda. Laakiin sababtaan u taaganahay ee aan mar walba u ordayo waa Soomaalinimo weeyeen. Ma garanaysaa inuu isbeddel wanaagsanna Soomaaliya ka dhaco mar walbeeto waataan u taaganahay een mar walbeeto u ordayo weyn. Lacagtii way iga qaateen, trespassing baa lay siiyey, bannaankaasaan u soo baxay, buuq iyo qayli bay igu fureen. Arrinta arrin siyaasadeed bay isu baxday, ma garanaysaa? Waxaan u ordayee waxaasoo dhan u samaynayana waa Soomaalinimo iyo daljacayl iyo calankaygoon jeclahay iyo waddankaygoon jeclahay weeyaan. Dad baa qabiil ilooso warka qabiilka ila rabow ee qabiilka ila rabo. War Duqbilow oo saa u hadlaya oo Soomaalinimo u ordayo yay dad u gegsan laayihiin. Bal dhegayso, dad u gegsan laayihiin oy dad u gegsan laayihiin oo la xagxaganaya. Bal ka warran maalintan anoo qabiiliiste eh Facebook kuu soo fadhiisto, soo calankayga gubi maayo? Ilaa nin waxaan ahay firfircoon, nin meel walba gelayo, nin wax walba ma garanaysa ay samaynayo, nin saameel le baan ahay. Soo intaan qabiilkayga duuliyo adiga ku baabi'in maayo, soo adiga hadhow ku sii kala qaadqaadi maayo, soo hadhow jifadii yareedan aniga u dhashay duulin maayo, codka ku duulin maayo, soo adigu baabaa kaa dhigi maayo. Soo ma wanaagsana inaad igu support garayso, igu taageerto? Haddaada igu taageeranina dhibka Duqbilow kaga daysoo tiraada war wiilkaasi waa wiil Soomaaliyeed, Soomaalinimadu jecel yahay, annagu qabiilkaan jecelnahay, qabiilkanagaan wadanaynaa, Duqbilow Soomaalinimadaada iska wada. Maya, waxaad leedahay reerkanaga taageer ama qabiilkanaga taageer. War qabiil taageeri maaye, shakhsiga ummadda Soomaaliyeed wax u qabanayo yaan mar walba taageerayaa. Bal Soomaali Maxameday, bal gartan qaada, wax yar baan idiin sheegaya. Waxaan arkayaa oon u jeedaa oo aan maalin walba ka digayaa, war fikirkayga xor aan u noqdo aniga, war fikirkayga aan xor u noqdo. Duqbilow xor ha u noqdo fikirka uu aaminsan yahay. Way caddahay, ma badbedelo, iyadoo jirjiroole ma ah, lacag ma qaato, isma bedelo. Waxaan jeclahay een habeen iyo maalin u ordo een u dhawaaqaya halka calanka igu suran yahay oo weligay maska waan jeclaaday. Ilaahay baa jeclaysay. Last 2 years baan iska jeclahay. Waa nabad iyo nolol, waa dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliya oo hagaagto, Soomaaliya oo hagaagto iyo nabad iyo nolol iyo barwaaqo iyo baraaro. Cirkaa aan aadno oy Soomaaliya gaaskeeda la soo baxdo, oy Soomaaliya guulaysato, oy Soomaaliya mid noqoto, yaa niyaddayda ku qufulinoo jecel. Habeenkii markaan seexanayo waxaan ku seexdaa oon ku soo toosaa oo niyaddayda aan ku riyoodaa Soomaaliya oo nabade, oo booliis leh, oo military leh, oon dalalkii na gumaysan jiray iyo dalalkii nagu jeesjeesi jiray iyo hooyooyinka naga kibaandhaha iyo mustaqabada lagu weydiiya meelahan dariska lagu weydiiyo, oo annaga Etoobiyaan iyo Kenyaan intay noo soo shaqo tageen anigu laga cararayo oo la leeyahay waa Soomaali, sida hadda cabiid weeye, Etoobiyaan weeye aan u leenahay, inaan aniga la yidhaahdo waa Soomaali oo aniga hoos la ii fiiriyo, oo sida hadda wiilashannada iyo gabdhaha annaga Nairobi iyo Addis Ababa iyo Etoobiya ku nool loogu bahdilo, aniga aan ugu bahdilo dad kale, waddankayga u bahdilo, oo aniga qaxooti la ii noqdo, oo anigu aan immigration ka doodo, oo aniga aan laydhihin waa qaxooti, oo aniga la ii soo tahribo, yaa ku riyoodaa mar walba. War reer haddaan aadan waan ogahay jifa yaroon ka dhashay baan hoos fadhiisan, jifadaa un baan maalin walba iska duulin. Adigu madaxaa ku xanuuni, ciil baa ku qaban. War kaasaa inaga dhexeeya, kaa anigu kaama xigo, kaa buluugga ee xidigtu dhexda kaga taalo anigu kaama xiga, adna igama xigto, adigu igama xigta, adna kaama xigo. Kaasaan jeclahay, ila jeclow. Intaad maqan tahayna kaa anigaan kuu sii hayo. Intaad adigu ka maqan tahay, qabiilka ku mashquulsan tahay ee reerkiiyo nin jeclaysigaad ku mashquulsan tahay, anigu aan sii hayo, gaarigayga ha sii saarnaado. Anigu aan ma garanaysaa markii meelaha maraya, qofka halkaa maraya caddaanka markuu arkaba calanka ninkaa madowga u wato muxuu ahaa, ha la yidhahda ninkaa black Americanka taraagga wato calankaa buluugga u saara xidigta muxuu ahaa, ha lay weydiiyo. Markii lay weydiiyo dhaho waxaan dhahay laandheera laandheera dhalay oo Soomaali oo saddex lugood ku taagan baan aan dhaho.
Adigu ani aan ku sii matalo intaad qabiilka adigu ku mashquulsanta. War halkaa markay marayso, halkaa intay taagan tahay, nimanka Oomaar iyo Axmed Madoobe kala jeclaanayow, adeer, anigaa runta iyo xaqiiqda idiin sheegay. Oomaar anigu waa saaxiibkay, waa ninkii Muqdisho aad aragteene waxaan hadda cayayaankan daba yaacayo ii jibiyee yidhi wii muwaadinkaa Soomaaliyeed ee weligii intaa dalkiisa u dooday i garab istaagay. Maantana anigu waan garab taaganay. Adigu qabyaaladuna aad igu hoos ordaysid, anigu waan ka gudbay qabyaaladdu, ma taageersan. Oomaar waa muwaadin Soomaaliyeed, qabiilna ku xaqiri maysaan, qabiilna ku tagoori maysaan. Magaalada Minneapolisna waa la wada degan yahay. Sharci Amerikaan baa ka shaqeeya, sharciga Jubbalandna kama shaqeeyo, sharciga Soomaaliyana kama shaqeeyo. Hennepin County iyo Ramsey County, adeer, chief bay leedahay, mayor bay leedahay, United States of America calankeedaa ka dul taagan. Soomaali haddii uu khaldamay oo meeshiisa markaa kiraysanay customerkiisii uu badbaadin waaye, madax loo kireen maayo. Horta Soomaali suuqeedii wuu dhintay. Suuq Soomaaliyeed iyo hool Soomaaliyeed ayagaa isdilay maalintay muwaadinka Soomaaliyeed ay ku dhegdhegeen, ay jiijiiteen, ee ma garanaysaaye ay ku xadgudbeen, iyo suuq Soomaaliyeed oo madax loo kireeya maalintaasi dhimatay. Hoolashaa gaaladu ay leedahay ee ma garanaysaaye nidaamka iyo sharciga iyo businesskooda ilaashanayo yaan qaaraankii iyo lacagtii u geynoo niri hoolkan baa idinka kiraysan. Wasiirkii Soomaaliyeed baan ku soo dhowaynaynaa. Sidaad shalayta adiga Axmed Madoobe ugu dabaaldegaysay hotelka Xayaat ee ku yaallo Bloomington, yaan annaguna hotelka gaaladu ay leedahay u kiraysan. Waxaan ugu dabaaldegaynaa oon isugu imaanaynaa oo aan ku weynaysiinaynaa wasiirkanaga hawada iyo duulista Soomaaliya, saaxiibkay oo lilaahi, Master Omar. Waa nin aqoon-yahane, waa nin waxbartay, waa nin kartideeda leh, waa nin saddex wasaaradood gacanta ku hayo, waa nin ay Soomaali oo dhan jeceshahay. Annagaa idin barayno, waadna baran doontaan. He is the next president of Jubbaland. Naagta isku daydo iyo ninka isku dayo ee qabiilka qabiil ahaan intuu u yimaado imaado hoolkaasi qashqashaad, haddaadan carruurtaada sharcigooda sida hadda dad baa maalin dhaweeta khaldamay, baryay ku jiraan. Hadda Maraykan social security baa la wada leeyahay. Nin walba nine sagaal lambar oo social security ee buu leeyahay. Sagaalkiisaa nambar waxa uu galabsado yaa loogu qoraa. Waa digniin weeye, waana ognahay, waana ka foojognaanaynaa, waana ka digtoonaanaynaa qofka isku daya inuu meesha annagu aan kareennay ee wasiirkaasi lagu soo dhoweynayo asagoo siyaasad kala wato ama howlo kala duulinayo inuu fowdo geliyo. Waxaa weeye waa wiilal waxbartay baa hadda xaqiiqda bahalkan ku jiro ee guddigan qabanqaabada ku jiro. Ballan baan ku qaadnay in ma garanaysaaye anigu idinla xisaabtami maayo, inay dowladda Maraykanku idinla xisaabtanto. Omar waa muwaadin Soomaaliyeed. Axmed Madoobe iyo asagana, Axmed Madoobe aniga i xigo, laakiin Axmed Madoobe anigu ma taageersanin. Adiga igu ixtiraam, iguna xishmee, ha igu qasbin waxaad adigu rabtid inaad qabiil intaad iiga dhigtid anigu aan qabiil kugu taageero. Hadday qabiil tahay oo reer tahayna, waa laba ninoo ogaadeena weeyaan. Midna waa Cawliyahan, midna waa Maxamed Suweer. Anigu nin Maxamed Suweer baan ahay. I support the guy Cawliyahankaa support garaysana. Deen haddana qabiilkaad ka baxday, sooma? Haddana qabiilkaad ka baxday, qadiyad kalea taageeraysa. No, ma yasi kartaan qabiil kaleeto, mana liidi kartaan shakhsi kale. Axmed Madoobe iyo Omar, anigu waxaan aaminsanahay inuu Omar nin shahaado iyo digrii wato, inuu horumar ku soo gudbi, horumar u keeni karo Jubbaland iyo dhaqaale u keeni kara inuu yahay. Meesha ay maanta ku xirxiran tahay nin dhaafin kara inuu yahay yaan aaminsanahay. Meesha ay maanta ku xirxiran tahay Jubbaland nin intuu ka kaxeeya meel ka qurux badan geyn karo ayaan aaminsanahay. Adiguna ila aamino, bal taageer sida anigu aan fikirkaaga kugu ixtiraamayo, aan kugu respect garaynayo, adiguna kaaga wado oo duuli oo waxaa tidhahdaa Axmed Madoobe waa laandheere, waxaasuu qabtay dheh. Laakiin handadaad iyo caburid iyo qofaad caburinaysid iyo qabiil aad ku hoos ordaysid, jooji, jooji. Qabiilkaa dadka ku caburinaysid jooji. Axmed Madoobe wado, kuguma haysta. Anigu waan dhaliili meehee, mana taageerayo, ma taageerayo, mana taageeri doono. Waa fikirkayga weeye, anigu waan aaminsanay shaksiga. Oomaar baan rabaa haddii uu soo baxo iyo hadduu soo bixin, aniga kaasaan ku qanacsanahay. Adigu waxba ha tuugaha adeegsanin, waxba inta ha ka soo gelgelin, waxba barabagaandi iyo meel baan Waa kuwa damaanin dhaweeta u dhigay baan la hadlaya anigu Axmed Madoobe xalfadda halka uga dhigayay ee madaxda Soomaaliyeed caayay ee Soomaali kala qaybinaya ee halka reere yaan la hadlayaa. Oomaar haddaad reertiin, Oomaarna reer buu ka dhashay, Duqbilowna reer buu ka dhashay. Soomaali baa la wada yahay. War halkaa markay taaganto, halkaa ay marayso, adigu fikirkaaga sidaan kugu ixtiraamaya anigu igu ixtiraam. Waxaan ku yidhi Axmed Madoobe taageer, aniguna Oomaar baan taageersanaa. Inaan soo saaraan rabaa inaad Kismaayo anigu tago oon xeebta Liido ku qabaysto oon ku dabaasho oon Kismaayo iyo Qooqaani iyo Afmadow soo arka iyo Garbaharey iyo Luuq iyo Gada inaan soo arko, indhahayga soo saaro ayaan rabaa. Waa waxaan anigu jeclahay wey. Adiguna live soo galo, Facebooka soo galo, promoter garee Duuli iyo waxa aad taageersan tahay Duuli. Adeer macaan, halkaa waa Axmed Madoobe iyo Omar. Omar February 22-keedaan xalfad halkan ugu qabanaynaa. Ciidanka Maraykanka imaan doono. Wixii Minnesota ka dhacayna waan ognahay, waan ka diyaar garoobaynaa. Anigu shakhsiyanna waan ka diyaar garoobay, aad iyo aad baan isu diyaariyeenoo heegan u ahay, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasiirkana waan soo dhoweynaynaa, si fiicanoo qurux badan baa loo soo dhoweynayaa. Adigu hadduu Axmed Madoobe tolkaaga uu yahay oo dadka aad ku qasbayso, Oomaarna tol buu leeyahay. Waa nin Absamee, waa nin Ogaadeene, waa nin Daaro Ismaaciile, waa nin Soomaaliye, waa wasiir Soomaaliyeed weeye oo nabad iyo nololeh. Waa loo soo baxayaa, waa loo imaanayaa. Anoo codka intay leegyahay oy lugaha intay leegyihiin yaa taageerayo, garab taagan, miiryana ugu filan oo taageerayo oo xayisiinayo, insha Allah hadduu Ilaah yidhaah. Adiguna kaaga taageero, promoter gale, ha xanaaqin markaan anigu Oomaar promoter gale. He is my friend, he is my, magaranaysaa, madaxweyneyga, he is my hero. Anaa aad iyo aad u taageersan. War halkaa markay marayso yaa ka baxayaa localka. Way wareeriyeen moogta, ayagii baa iskala jeclaanaya. Kanay qabiilkaaga dhiga ka bibalka, kana bay qabiilkaaga. War Oomaar ha guule, Oomaaroo guulayso, adeer macaan, guulayso, waadna guulaysanaysaa. Khalaawada way kuu guulaysa, guulayso. Nin aada kheere oo wallaahi oo billaah ducadiisana ay kacdo, ducadiisa habeerkiisana uu dhaco, yaa wallaahi ku garab taagan. Aada kheerna waa culimo, waad ogtahay. Nin markaa Duqbilow hadduu kuu duceeyo, wallaahi billahi waxaa weeye madaxweynaha tahay. Waa dhowr bilood baana ka hartay, waanan is arki doonnaa, Jubbaland baan isku arki doonnaa. Cadow wax kaa qaaday iyo cadow ku barabagandeen, anaa miidiya kugu filan oo ku garab taagan, adeer macaan. War halkaa markay marayso yaan ina Mako Xasan Badda Gate, mooryaankii badda gatay ee isbaarada u taali jirtay, yaan dhinaciisa u leexanayaa. Markaan intaa dhahay, dad qabiil u maleeyaan. War qabiilka uu ka dhashay sharaf bay leeyihiin, cizi bay leeyihiin, cuqaal bay leeyihiin, wax dad waxbartay bay leeyihiin. Weligayna qabiil ku nasbin maayo. Ina Mako Xasan Badagata, mooryaanka isbaarada u taalay, marnaba qabiil u nasbin maayo, qabiilna loo caayi maayo. Laakiin ka qabiilka ka dhigow ee qabiilka u beddelow, adiga heeso oo qaado. Waa sida hadda ragga localka in la hadlayo kale. Ina Cabdishakuur weerar buu Maraykanka ku soo qaaday, muwaadiniin Maraykane oo Maraykan u dhashay iyo wuxuu ku soo qaaday weerar gang iyo wuxuu u adeegsaday dad inay xidhaan oy gaariye iska tuuraan oo codadkooda iyo caddeyntooda la hayo. Sawirkiisaa la ii soo diro, waa soo dhigay. Lawyerkaygana hooshii waa galay, State Departmentigu jawaab ka sugaya, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Amerika muwaadinkeeda wuxuu ka qiimo badan yahay 200 oo muwaadin dal kale u dhalatay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka qiimo badan yahay markay siyaasad noqoto. Runtaan kuu sheegaya, aad u dhegayso. Duqbilow ha ahaada Ogaadeen, Duqbilow ha ahaada Daarood, Duqbilow ha ahaada Soomaali, laakiin Duqbilow waa laandheere Amerikaane. Duqbilow waa laandheere Amerikaane, muwaadin u dhashay dalka Amerika weeye oo haysto dhalashada Amerikaanka weeye. Muwaadinka Amerikaanka wuxuu ka qiimo badan yahay nafsadda qofka Amerikaanka, waxay ka qiimo badan tahay 100 iyo 200 oo dal kale u dhalato. Muwaadinka Amerikaanka ka qiimo badan. Ina Makow, ina Maka Xasanow, Badagatow, mooryaanow, isbaarada u taalayow, wariyaasha ku dhammeynayay Xamar, maaha halkan meeshii wariyaasha lagu caburin jiray, maaha meeshan meeshii social mediaha lagu caburin jiray maaha. Arrintaadu waa silsilad taxan oo taxan oo la og yahay weeye. Naagta in adeertaae ee adiga kuu danaaninaysay waa la dabagalay already, waa la soo ogaaday. Sawirka aad gashay iyo groupka aad isticmaashay waa la soo helay, waa la soo dabagalay. Wixii Xamar ka jiray ee wariyaasha lagu dili jiray ee lagu caburin jiray yaad Ameerika ula soo gudubtay. Waxaad faraha la soo gashay national security-ga dalka America. Waxa maanta aad khalkhal gelisay ee aad handadaad iyo weerar ku soo qaaday Waa muwaadin u dhashay dalka America weeye, madaxweynihiisa uu yahay Trump. Aad u dhegayso, madaxweynihiisu uu yahay Trump oo ma garanaysaaye codeeyo oo tax payer oo weliba canshuur bixiyo. Yaa maanta haddaynan cir iyo dhul isqabsanin, Duqbilow been buu ku yidhi, been. Cir iyo dhul haddayna isqabsanin, caddeyntii baa la hayaa. Xisbiga adigu aad ka tirsan tahay, marka uu wasiir ninka xildhibaanka ahaa ee adiga xisbigaaga ama markii la fasiro ee waxaan boolis badan oo Soomaaliyeed iyo FBI badan oo Soomaaliyeed baa jiro oo Hennepin iyo Ramsey County ka shaqeeyo. Hadday qabiil iyo reer noqotona, anigu waan isku jifa noqonaynoo fasiri doono insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Way fasiri doonaan. Looma baahna inuu Ingiriis iyo caddaan ay dhagaystaan. Saajiinka dhanay ma garanaysaa ama joogo ee Minneapolis joogo ee ciidamada booliska haysto ayar luuqadda macaane afka Soomaaligu ku hadlaa. Muwaadinka lacagtiisa bixiya tax payerkana waa Duqbilo, uma baahna fasiraad kaleeto. Wariyaashii lagu dilayey ee lagu caburinayey ee fikirkooda waddankan, waxaan xuquuq u leeyahay waxaa weeye inaan hadli karo, inaan dhihi karo Trumpow tuug tuug dhalay baa tahay, khaa'in khaa'in dhalay baa tahay, inaan dhihi karo, inaan cod iyo freedom aan haysto. Yaad isku dayay muwaadin Amerikaane adoo siyaasaddaada u danaaninayo, adoo rabo dadkii Soomaaliya caburiyey, adoo isbeere kuu taali jirtay, inaad isku daydo inaad muwaadin Soomaaliyeed, muwaadin Amerikaan Soomaaliya oo Maraykan ku nool, inaad isku daydo inaad Ameerika ku caburisid, adoo siyaasaddaada iyo ma garanaysaa ee madaxweynaha rabaa iyo reer baa kicinaya. Caddeynta way istaraysaa. Bal hadalkayga aad u dhegayso. Waxay dhuuso moodeen, waxay dhuuso moodeen inay dhahaan bixireen dhahaan, ma garanaysaa, yaa shuban barara ku dhahay Isbaara family. Waxay dhuuso moodayeen inay dhahaanay rabeen, yaa xaar iyo shuban buu ku noqday. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, siyaasaddaadii waa fashil weeye. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, siyaasaddaadii waa fashil weeye. Muwaadinka keliya afki garanaysaa ee codkiisa xor u ahaa ilaa wariyaashii Soomaaliya waad caburiseen, waad disheen. Waxaa ugu dambeeya muwaadinkii Ingiriiska ahaa buu ahaa, muwaadinkii dowladda Ingiriiska u dhashay, Cawil Daahir buu ahaa, ee waryaha ahaa ee ma garanaysaaye barnaamijka Dood Wadaag daadihin jiray. Maalintaad aragteen inuu dhinaciisidii ka soo jeedo, baabuur baad ban ugu xirteen, baabuur baad ban ugu xirteen, wuu qarxay. Waa la ogyahay, Soomaaliya ma jooga Duqbilow. Tax payer weeye, tax payer. Amnigayga lacag anigu aan shaqaysto yuu Duqbilow ku sugaa. Duqbilow wuxuu amnigiisa ku sugaa gaariga aan wado, mishaarka uu Trump qaato ee maanta uu guriga Aqalka Cada dalka Maraykanka uu ku fadhiyo, dhaqaalaha cuntada lagu kariyo. Anoo muwaadin American baa soo shaqeeyo. FBI iyo CIA iyo every official government worker anigoo Duqbilow baa lacagtooda soo shaqeeya. Maanta in siyaasi dal kale u dhashay, siyaasi dal kale u dhashay oo waddan kaleti siyaasaddiisii promote gareynayo, anigu fikirkayga iyo freedom of speechkaygii aan gudbiyey inuu igu caburiyo, inuu igu caburiyo asigii iyo xisbigiisii, asaga iyo groupkiisii inay igu caburiyaan, waa wax international world wide noqonayso. Qoraallada aan kaaga hadli doono ee New York Post iyo Washington Post iyo CNN loo gudbin doono inay tahay adoo Xamar joogo dilkii wariyaasha iyo activistiyaasha dilkii lagu hayo Xamar in maanta Minneapolis loo soo gudbiyey. Saasuu Ameerikaanku ii daawanayaa right now. Saasuu Ameerikaanku ii daawanayaa, uu ii fiirsanayaa. 2 maalin way ordeen, laakiin adigu careerkaagii yaa loo yaabaa. Waxaad soo faragashateen waa national securityka dalka Maraykanka weeye. Threat baad waxaad ku tihiin national securityka United States of America, sababtoo adoo waddan kale siyaasaddiisii, waddan kale siyaasaddiisii adoo promote garanaya, yaa muwaadin America u dhashay, yaa America asoo ku sugan yuu amni darro dareemayaa because of different idea, different idea, because I don't believe what you believe, because you don't like the freedom of speech anigu aan haysto, because you don't like what I'm saying, you don't like what anigu anoo Duqbilow aan dhahayo, you don't like it.
Wariyaal badan oo la ciilay oo Muqdisho joogay oo qaarkood aan soo bandhigay iyo activistiyaal ma hadli karaan, sababto hadday ina Maka Xasan isbaara dhigta badagata haddii laga hadlo, ilmaadeeradii buu u dirayaa. Sida anoo Ameerika jusay soo wareen iyo ilmaadeeradii loo dirayaa, madaxay fujinayaan, cid u doodaysa male, carruurtiisii bay ka adeer. This is United States of America. We have the First Amendment on it. Waxaa weeye waa freedom of speech. I can say whatever I want, the time I need it. Waqtigaan u baahanahay iyo saacaddaan u baahanahay baan waxaan doono record garayn karaa. Aqalka Cad ee Maraykanka intaan hor istaago yaan Trump "fuck you" ku dhihi karaa. That's what they call United States of America. Adigu laakiin adoo Muqdisho dadka ku dilayay oo wariyaasha ku dilayay yaad America isticmaash. Caddeyntaadaan haynaa, sawiradaadaan haynaa, codadkii la duubay baan haynaa, wixii o dhan baan haynaa. Siyaasadaada yaa Duqbilow soo weerartay. Ina Maka Xasanow, ina Maka Xasanow, ha kaa saarta marka. Ina Makan Xasanow, ha kaa saarta. Madaxweynaan u ordaya Soomaaliya madaxweyne kama noqonaysid, kama noqonaysid. Soomaaliya madaxweyne ka noqon maysid. Anaa kugu yidhi, ka noqon maysid. Soomaaliya madaxweyne ka noqon maysid, sababtoo nin baddii Soomaaliyeed gatay baa tahay. Sababtoo ah nin baddii Soomaaliyeed gatay baa tahay. Baddii Soomaaliyeed baa gadatay. Nin hantidii ummadda Soomaaliyeed khalkhalgeliyey baa tahay. Nin ummadda Soomaaliyeed hantideedii khalkhalgeliyey baa tahay. Inaba ka Xasanow, waxaad faraha la soo gashay ee lagugu caddayn doono, looyarada kugu caddayn doonaan insha Allah hadday noqoto, waa muwaadin Americano tax payer, pay tax. Diwana inaan jagay ku tuso right now, waa shaqaynayaa. Trump cuntada cunaya iyo lacagta uu guriga uu ku degan yahay ee gurigaasi lagu magaranaysaa ee hawshiisa kula socoto, anoo Duqbiro waa bixiyo because I am a taxpayer. Federaalkana lacag bay iga goostaan, statekana lacag bay iga goostaan. Adoo siyaasi waddan kale oo siyaasad dal kale ta wato, ideology waddan kale wato, yaa muwaadin Amerikaan haddaan Soomaaliya joogi lahaa, yaaba diyaarado lagugu soo weerari lahaa, Black Hawk Down iyo diyaarado lagugu soo weerari lahaa. Macdallaahi, anoo America joogo inaad siyaasaddii iyo activistiyaashii Xamar lagu caburinayay inaad Minneapolis keento, walla meel fog bay arrinta gaartay. Raggii dhuusada uma inay dhuusaan bay rabeen, laakiin xaar bay ku noqotay, xaar bay ku noqotay, way xaareen, xaar bay barraqsiyeen shubane. Homeland Security, Department of Justice, State, US Department of State, saddexdaa wasaaradood bay qoseysaa. Homeland Security, Department of Justice, muxuu ahaa, US Department of State. Saddexdaas departmenti, saddexdaa wasaaradood yaa arrintii habeen dhaweyta dhacday haddayna baaritaan ku sameyn. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, ina Maka Xasanow, ina Maka Xasanow, saddexdaa department haddaynan arrintaa baaritaan ku samaynin, ballan buu Duqbilow kaaga qaaday. Duqbilow iyo mid yara baa isqabsaday, Duqbilow iyo Safaari baa isqabsaday. Way ka weyn tahay arrintu. Arrintu waa arrin activistinimada Duqbilow iyo codka dheer uu leeyahay iyo siyaasadda uu taageerayay ee uu xaqa u leeyahay idinkoo caburinayo, idinkoo caburinayo oo islaha caburiya. Ma cabur, telefoon baan ka soo hadlayaa, telefoon baan ka soo hadlayaa, internetkaanaa lacag kala baxo. I have a freedom of speech. I can say whatever I wanna. I can believe any religion I need it. I can do whatever I wanna. Markaan Maraykan, United States of American ku dhex sugana, Soomaaliya iyo xaafadda aad degan tahay iyo ma garanaysaa duurka isbaarada kuu taalo, waxaa doonta ku samee. Xagga law and order baa ka shaqeeya, law and order baa ka shaqeeya. Ama siyaasi kale how ama qof kale how, waxaa weeye waxaad soo weerartay waa muwaadin Amerikaane oo tax payer oo federaalkana lacag siiyo, State of Minnesotana lacag siiyo. Soomaali Maxamed oo dhanna markhaati bay ka tahay, caddeynteedii baa la hayaa. Meelahay waxaa dhan ka timid iyo siyaasadda isku xidhan oo dhan yaa waxaasoo dhan sameynaya. National Securityga USA yaad faraha la soo gashay. Muwaadin Amerikaane yaa siyaasad oo nin kale u wato, oy waddan kale u wato, oy Alqaacidiya, Al-Shabaab, meelo kaleeto iyo xaalado ay jiraan yuu soo weeraray. Hal nin baa wax bedelo, ballan baa ku qaada inuu Duqbilow wax badan, wax badan, wax badan uu bedelo. War halkaa markay marayso, ina Maka Xasan asaa i soo weeraray, Asaga dagaal igu soo qaaday, siyaasadoodii baan waxyaabo badan ka fashiliyey. Weeraradii ay dowladda Soomaaliya ku soo qaadeen ee dhinaca miidiyaha ahaa yaan mar walba waxaan noqday ninka keliya ee mar walba tafashilaya Duqbilow ahaa. Weerarkii ay dowladda ku soo qaadeen ay rabeen inay ku barabagaandeeyaan ee London ahaa ninka fashiliyey baan habeen iyo maalin live u soo gelay. Ee Isbaara family ee banaanka rabay inay soo istaagaan ninka runta u sheegay baan ahaa. Meesha Imaaraadka uu soo weerarayay ee dalkanaga lacagaha u soo qaateen ninka fashiliyey baan ahaa. Ninka miidiyaha ku fashilinaya baan ahaa. Aniga way dacaayadeen, wax walbay sameeyeen, laakiin weli waa sii fashilin doonaa anoo ka faa'iidaysanaya freedom of speechka aan haysta ka faa'iidaysan doono. Qof kastoo isku daya inuu Duqbilow magaranaysaay codkiisa u aamusiyo, waddanka uu ku nool yahay waa America weeye, sharci baa lala tiigsanaya. Ilaahuma meesha doonta joogtid, ballan baan kaaga qaaday taxiga aan lacagta canshuurta uu Duqbilow la baxo inay shaqaystaan idin tusi doonaa. Inaan America tuso lacagta aan bixiyo, waxaan u bixiyo waa in nabadgelyadeeda lagu sugo. Waxaa saacaddan u shaqaynaya federaalka 10,000 20,000 iga goosanaya waa inuu amniga iga sugo, waa inuu xorriyadayda iyo dignitygayga ilaaliya weeye. Meel allaala joog inay justice has been done ay noqoto ballan buu Duqbilow kaaga qaaday. War halkaa markay marayso, Wasiir Omar aniga waa taageersanahay. Kuwa Axmed Madoobe taageersanow, qabiilkiiyo iskaga khaldamin. Labada ninba waa laba nin oo Ogaadeena weeyaan. Both waa laba nin oo Absamee weeye, waa laba nin oo Absamee. Qabiilka yuu isaga kiin khaldamin, dadkuna waddo khaldan ha saarana. Omaarna waa nin Ogaadeene oo Cowlyahane oo ma garanaysaaye Daaro Ismaaciile oo Soomaali weeye. Axmed Madoobena waa nin Ogaadeene oo Maxamed Suweere oo Absame oo Daaro Ismaaciile. Siyaasadda kala saar, ma kala ninna nin wecele ma jiro. Markaad leedahay Axmed Madoobe Ogaadeene, Ogaadeen baa la soo weeraray, Ogaadeen buu Duqbilow ka soo horjeedaa, adeer makanaa wecele? Ma Oomaar baa wecele oo wecelnimo ku dhashay? Ma Oomaar baana nisabadiisu ay hoosaysaa? No, waa lagaa diiday, adeer macaan. Oomaar waa Ogaadeen, waa Absame, xaq buuna u leeyahay inuu u istaago doorashada gobolka Jubbaland loo yaqaana Soomaaliya. Anoo nin Ogaadeena baa garab taagan, waana u danaaninayaa, waana soo saaraynaa, wuuna soo baxaya. Kaaga adiga cod ku raadi oo Facebook live soo gal oo u daraani. Waxbaa isku day, waxbaan arqalade. Waxay hadda suuqa la soo galeen baan la yaabane. Waan arqaladeenaynaa, wasiirka howshiisaan samaynaynaa. Bal adigii hooyadaa imaada oo waa la arki doonaa. Mar dambaana Soomaali meelay leedahay aana waxba lagu qabanayn. Hotel casri oo securitykiisa secret service aan wasiirka maadaama uu xaseerad dowladeeda hayo secret service baan u keennay. Ciidanka booliska Minneapolis baa imaanayo. Bal kan imaadaan arki doonaa ee buuq barta ka kiciyo. Haddaanan aanan idinku shaabadan kuwa raba inay national securityka dalka Maraykanka faraha la soo galaan, ballan baan idinka qaaday. FBI baa bartaa fadhido oo ugaarsanayso dadka ka soo horjeedo dhan freedom of speechka ee ideologyga Al-Shabaab ku shaqaynaya. Wallaahi bartaasay joogaan. Islaanta timaado ha i barido ama ha barido guddiga qabaqaabada ku jira ee xarfaddaas samaynaya. Wallaahi waa Al-Shabaab cidda intay halkaa timaada dowladda Soomaaliya ka soo horjeesto. Meesha annagaa kiraysanay waa private property weeye, waa meel ganacsi oo aanan ahayn tii Soomaalidoo kaleeta ma aha ee laysku burbursanayey ee transparencyka la sisinayey ee laysku dhegayey ma aha. Tan waa tu ilmo wiilal indho blue ay leeyihiin, company multi billion dollar oo wallaahi kula dhaadhacaya markaad businesskooda isku dayday inaad arqaladiis. Ha u malaynin meesha yarada reer hebel iska lahaayeen ee laysku dhegaya Duqbilow lagu dhegdhegay. Ha u malaynin. Muwaadinka bartaa imaanaya dowladda Maraykanka ammaankiisa sugayso. Qofka bartaa yimaado ee kuwa hadda handadaya een arkay, bal imaada oo aan is aragna. Waan imaan doonaanoo Duqbilowe, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo waan imaan doonaa. Waa 22-ka February wey. Inta nabad iyo nololeh ee wanaagga jecel ee ma garanaysaa ee calanka Soomaaliya jecel waa welcome. Dhegaysta, waa Nabad iyo Nolol wasiirkeedii. Waxaan rabnaa kuwa qabiilka aaminsan inaan qabyaaladda ka saarnaan rabnaa, inaan qabyaaladda ka saarno oo ay aaminaan fikirkay aaminaan inuu yahay fikir group iyo siyaasadda inay aaminaan baan rabnaa, inay kala saaraan waxa qabiilka iyo shakhsiga la sug. Ina makaan ka hadlayaa rag baa Habargidir orday. War Habargidir anay carruur ii dhaleeno, tolkayga yihiinoon xumaatana uma quuro, ilmahayga hooyadood weeyaan. Shilin caaya shin aflagaadana uma quuro. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin faraha la soo galay national securityga dalka Maraykanka weeye. Axmedoobena sidoo kaleeto. Kuwa Oomaar iyo shirka la qabanaya isdaya inay handadi karaan isku daya, aan is aragna, adeer macaana. Waa February 22geeda hadda waxba kama harinba, ma garanaysa? Insha Allah waa next Monday, waa next Friday oo Fridaydan hadda soo socota wey.
Insha Allah hadduu Ilaahna war guulaysta idin leeyahay. Soomaaliya ha guulaysato. Duqbilowna calanka Soomaaliyeed buu u taagan yahay mar walbeetana. Duqbilow calanka Soomaaliyeed buu u taagnaan doonaa. War haddii waxaan Maraykan baa la yidhahdaa, adeer, freedom of speech, qof kasta qofkii Duqbilow caaya ha caayo, laakiin maalintay noqoto handadaadii isku soo orod, adeer, waxaa weeye waa la isdabagelayaa. Ninkan dad baa ilaashanaya. Hadday qabiil noqotona, kuwa Axmed Madoobe dadka ka xigsanayow, adeer, dee qabiilkiina un baa tihiin, jilifada hoose eed idinku tihiin baa tihiin. Ogaadeenna mas-uulkama tihiin, mana kala qaadqaadi kartaan, Absamana kala tegi maayo. Ninka adigu aad taageertid ma ogaan nin kale aad taageertid. Sida adigu xor u tahay adoo Ogaadeene oo beel Ogaadeen sheeganaya aad xor ugu tahay inaad Axmed Madoobe taageeraysid, yaan anoo Ogaadeenoo reer Cabdille yaan xor ugu ahay inaan Oomaar taageerasho wiil Ogaadeene. Adigu haddaad kala jeclaatay oo midna nasab aad ka dhigaysid, midna aad ka dhigaysid wicil ka dhigaysid, adeer, de kaaga anigana sidaad adigu kayga u aamintay yaan u aamini doonaa. Bal kaad ka dhaqaala badan tahay iyo kaad ka lacag badan tahay, bal ha la arko. Waxaan la hadlayaa meesha sokeeyaha Oomaar baan la hadlaya. Adeer, meel dal iyo dibadba meel walba intaad joogtiin, hoolkaa la isugu yimaada insha Allah. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Soomaaliya ha guulaysato. Waa waaski Duqbilow ahaa. Waxaa weeye ugu dambeyntii waan kasii baxaya. Dardaaran yar baa idinka tegayaa. War Soomaaliya aad ii dhegaysto, waa la kala fikir duwanaan karaa, qof walbana fikir buu aamini karaa, everybody wax buu aamini karaa. Adigu marka qofka uu kaa fikir duwanaado ee ma garanaysaa ee siyaasaddu adigu aad aaminsan tahay uu kaaga duwanaado, maaha inaad qofka kala dhimateen, maaha inaad qofka isdishaan, maaha. Isku day fikirkaaga inaad adigu ka gadi kartid. Bal hadalkayga aad dhegeyso. Isku day inaad fikirkaagu adigu ka gadi kartid, bal si aad qofkan u soo jiidatid. Laakiin waan ku handadayaa, ma garanaysaa, waan ku bursanayaa, waan ku daba ordaya, maaha. Isku day inaad qofkan, maadaama idea-da adigu aad wadatid inuu adiga kaaga duwan yahay aad aragtid, bal isku day inaad waxa adigu aad wadatid aad ka gadi kartid, bal si qofkaas kugu soo dhawaataan. Anigu taasaan aaminsanahay. Anigu waxaan isku dayay marka hadda Axmed Madoobe kuwa taageero, waad aragteen cayda iyo aflagaadada iyo daba orodka iyo waxyaabahay adeegsanayaan dhan waad aragteen. Bal hadalkeeda u dhegaysto. Hadda arrin yar baa idin tusaya. Mustafa Cagjar inay dhahaan yana aad ugu shidi jiray, waad aragteen baan u malaynaya. Waa ninka deegaanka Soomaalida haysta wey. Waan ku shidi jiray, siyaasaddiisa ma taageersaneen. Waxaa dhacday muddadii 2dii bilood ee hadda u dambaysay gartiisaa lagu jiray. Dad erga oo asaga dhinaciisa ka socdo iyo erga dhinacay ka socotaa wada fadhiday, waa la wada hadlayay. Anigii baa last minute yimid. Waxaa lay weydiiyey, "War Duqbilow, kaale." Odayaal, uwaasiyo, cuqaal, waxgarad oo ma garanaysaa ama siyaasiyiin meesha wada jooga, xataa haddii jifada hoose ee uu ka dhashay Mustafa Cagjar. Waxaa lay weydiiyey, su'aalaa lay weydiiyey: "War ninkan maxaad ku mucaaradsan tahay? Maxaad uga soo horjeedaa? Maxaad cadow ugu jibinaysaa? Maxaad mar walbeeto ugu shidaysaa? Maxaad mar walba u niyad jibinaysaa?" lay weydiiyey. War waxaan ku yidhi, siyaasad uma kaga soo horjeedaa, laakiin carruurtiisa iyo gurigiisa iyo reerkiisa anigu waxba inagama dhexeeyaan. Waxaa lagu yidhi, "Duqbilo, bal waxa aad ka tabanaysid iyo waxa aad ku diidan tahay siyaasaddiisa barnooshe." Intii aan diidanaa baa waxaan ku yidhi, bal haj qodobka koowaad waxaan ku yidhi, ereyga la dhaho heego ee dadka lagu warsanayo ONLF bay dhibtaan ku yidhi. ONLF iyo ubbo iyo wax la mide yaay dhibtay baan ku yidhi. Last 16 years way dhibtay. Waxaana qof tolkayga, ehelkayga oo lagu bursanayo waa ubbo, waa ONLF yaa dhibtay, oo macnaha Somaliland ay ku soo xirayso, Puntland ay ku soo xirayso, oo dadkii lagu ugaarsanayo yaa dhibtay baan ku yidhi. Mustafa Cagjar midaan kaga soo horjeedo waxaa weeye, een ku diidanaa waxaa weeye inuu joojiyo, uu dhaho waxa heega la dhaho uu joojiyo, inuu ummadda isu keeno, inuu aniga oo ka maqan walaalkiisi bal naa isu iman kara. Waxaa la yidhi, "Garbaad u leedahay halkaa fariisaal weyn." Arrintii baa la gorfeeyey, la gorfeeyey. Waxaan ku qanco iyo waxa aniga ninkaas aan iskugu soo dhowaanayey ugaasyadii iyo dadkii bartaa meesha joogay ee la yimaadeen. Waxaan ku yidhi taa markay tahana, waxaan ku yidhi dad waxaa jira asaga heeb ahaane oo dadka ku dirana way jiraan baan ku yidhi, oo social media soo galo oo ficilta dadka tusay. Marka aniga nin ama jifada hoose oo asaga ka dhashay uu intuu Facebook ii soo galay anigu i caayo, am trying meeshan waa hadal gacan maaha inaan afkiisa afkayga isku difaacan isku daya. Taana kala fogeyn bay keentay. Waxyaabahii sidaa jiray oo dhan ee markaas ayada la kala tabanay oo dhan yaa Ohio Columbus ku dhammeynaa arrintii. Waxaa lagu yidhi, khaladkanagana waa qaadanaynaa. Asagiiba khadka la soo geliyey. Wuxuu yidhi, waxa adigu aad tabanaysid hal maalina kuma sixi karo yidhi. Bal hadalkaygaad dhegeyso, hal maaline kuma sixi karo Duqbilow. It takes me time. Bal hadalkaada dhegeyso, it takes me time, waqti bay igu qaadanaysaa inaan, ma garanaysaa, wax dad badan oo adiga kula idea jiro, dad badan oo adiga waxaa jira makare kula fikire oo inta adigaa soo sheegtay intaa la mid anigii sugtay, hal maalina kuma sixi karo, waqtiisii.
Ninka ragga markaad ama groupka aad fikir ku kala duwanti markaad saa u wada fariistaan eed wax isku qancisaan, waxaa weeye waad kala soconaysaan. Ninka sidii baan kula tagnay, maasha Allah, waa caado ay leedahay. Hadda waa run, fikirkayga horeeteen Mustafa ka aaminsanaa markii wada hadalka hadda u dambeeyey waan ku qancay anigu. Bal hadalkayga aad dhegeyso, waan ku qancay, hor baan u socon. Group kale isla qabiilkii dhinacii kale taa darbila wuxuu ku leeyihin lacag buu qaatay Duqbilow, lacag buu magaranaysaa la soo siiyey. Haddaan lacag qaata xataa waan anaa ku qabo oo wixii aniga aan ninkaasi ay iyada kaga duwanaa aniga isagu isdhaafsanay, anaa maanta ku qabo oo qaatay oo hor u soconay. Halkaa markay marayso, Axmedoo siyaasaddiisu way qancin weyse. Muddo hal one year ago baan bilaabay campaignkaan kaga soo hortay Axmedoobe. Handadaad bay ila yimaadeen iyo qabiil baan kaa saaraynaa. Bal hadalkaygaad u dhegaysto, qabiil baan kaa saaraynaa, annagaa kaa laandheeraysan, reer hebel baanu nahay, waan kaa jifa dheernahay, waan kaa cod dheernahay, waan gebyi jirnay, waan ilalaasi jirnay, qabiilka annagaa Facebook ku barsan doonno. Anna war meesha anigu ila imaan laha, war maxaad tabanaysaa? War maxay yihiin ideadaa diidan tahay? War maxaan annaga kugu soo dhow meeshay dhihi lahayen yo yidhaa waa kaa laandheeraysannahay, waa kaa badannahay, waa kaa cod dheernahay, waa kaa annagaa meeshaysanno, ma garanaysaa? Handadaad iyo dadaan xirxiraynaa waadaan ku yidhi waayahay ninkii handadaadda lagu kala qaato. Hadday miisha way maraysaa, meeshii ugu dambaysay yay maraysaa hadda aad iyo aad. Laakiin afarta businesska haysatoo la iisoo sheegay ee ganacsiga lacagta ku fa, anigaa business baan haystaa, saddex truck baa waddada ii ordaysa. Every fucking month 10,000, 12,000 yaa month, 30,000 ninka accountigiisa ku soo dhacaysa baan anigu. $32,000 ninka accountigiisa ku soo dhacaysaane. Adigu home care yar iyo business yaroo daba ordid baa daba ordaysa oo $5,000 xataa kaaga soo dhicin oo dadkaa khiyaamaysa aad iyo aad ee dadkaa daba ordaysa yaa kaaga soo dhacaysa lacag baa Duqbilowda arki doontaa inuu ina Maka Xasan uu Department of State iyo Homeland Security iyo Department of Justice inuu kula dhaadhacaan ku tusi doonaa insha Allah. War halkaa markay marayso, ninka Mustafa Cagjaraha aniga isagu waa wada qanacnay. Waxaa weeye Arbacada insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo soo socoto, niman baa raba inay buuq iyo qayle ku furaan, niman baa raba inay buuq iyo qayle ku furaan oo waa arrin xasaase. Waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka u dhashay inay madaxweynahooda garab istaagaan, inay intay madaxweynahooda garab istaagaan wixii khaldamo iyo wixii shaaliqeyne iyo wixii daba orode dhib male, waa la soo afjaraya. Sida Duqbilow hadda loo qanciyo kaleetuu idiin qancin doona hadduu Ilaah yidhahdo. Dad baa already la badaxo dhan. Duqbilow 10kiisi kun baa u soo dhacay, Duqbilow 10kiisi kun yaa u soo dhacday already waaday. Shalayna waxay lahaayeen qabiil buu kala qaybinaya, qabiil buu la kala ordaya, qabiil buuna kala qaaday, ma taageera kan weeye, saa weeye, noocan weeye. Ayar meel la idiin raaca male, laakiin annagu aqliga annaga yaan ka soconayna, annaga idaacaddan iskale xorta kolba meeshaan rabnaan aadinaynaa, taada kuma socoto insha Allah hadduu Ilaah. Halkaa markay marayso, February 22, 22-ka February insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, magaalada Minneapolis waxay u shidan tahay isbeddel doonka Jubbaland bay u shidan tahay. Isbeddel doonka Jubbaland ayay u shidan tahay. Wasiir Omar ayaa inagu soo wajahan, waan soo dhowaynaynaa, cirkaasaan geynaynaa, waan u kacaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waan soo dhowaynaynaa. Midda kaleetana aan idiin sheego, Omar iyo Mustafa Cagjar iyo waxaan Axmed Madoobe waa siyaasiyiin weyn. Waxaan rabaa inay reetolka arrintaa fahmaan. Mustafa Cagjar, Omar, Axmed Madoobe, you name it, waa siyaasiyiin weyn. Kursiga ay ku fadhiisan doonaan ama kursiga hadda ay ku fadhiyaan, eedda macaanta, adigu dhaqaalo kumaysid, shili lacag kumaysatid, waxba ku heli maysid. Waxaa weeye ayaga iyo carruurtoodaa ka noolaan doono. Anigu waa iska xabeebsanayaa, waa iska qaylinayaa, Ilaahay amarkiisu waxaa weeye aad iyo aad adigu iska da. Laakiin adigu dariskaagana ha ku colaysan Axmed Madoobe, dariskaagana Mustafa Cagjar ha ku colaysan, dariskaagana ha ku colaysan, ma garanaysaa, Farmaajo, dariskaagana ina Maka ha ku colaysan. Ogsoonow, waxaa loo wada ordaya waa kursiga. Kursigaana dhanaan badan buu leeyahay, dhanaan aad u fara badan iyo macaan fara badan buu leeyahay. Dadka ku fariisto unbaa mar walba tuumbada gashto. Adigu laakiin waad iska ordi, waad iska cararaysaa, aad iyo aad baa iskaga cararaysaa. Hadalkayga dasho, dariskaaga ha colaysan, ehelkaaga ha colaysan, Duqbilow ha ku nicin, walaashaa ha ku nicin. Siyaasigu waa siyaasi. Berri waxaad arkay ayagoo sidaa hadda adigu aan ugu kala dooday Axmed Madoobe iyo ma garanaysaa Omar oon hadda idinku aad kala cararaysaan, berri waxaad arki doontaa ayagoo isla qadeynayo, qoslayo, sawir isla gelayo, ma garanaysaa, aad iyo aad isu garab fadhiyo. Maxaa sameynay marka? Miyaad ciiloonaysa? That's what they call the political, that's what they call siyaasad. Taasi waa waxa loogu yeero siyaasad. Adigu shacab baa tahay, indhahaa wax ka daawo, qofkaad taageeraysid limit haba lahaada insha Allah hadduu leeyahay. Halkaa markay marayso oy halkaa taagan tahay, guulaysta idin leeyahay shacabka DDSI. Arrintan waa arrin hoose oo xoge.
Ninkii Mustafa Cagjar ahaa Arbacadaa lagu soo fool leeyahay. Dagaal bay rabaa inay ku soo qaadaan qabiilaysan oo qabyaalad iyo reer reer laysu wato yaa la rabaa in maalinta Arbacada lagu soo qaado. Mustafaani waa garab taaganahay, idinkuna waxaan rabaa inaad garab istaagtaan, inaad ma garanaysaa ay muujisaan maalin dhaweeto wixii dhacay wax ka fiican inaad muujisaan insha Allah, si uu deegaanka u dego. Deegaanka anigu waxaa lagu yidhi, Duqbulo, adigu kaa degi waayo. Bal hadalkayga aad u dhegaysto. Duqbulo, waxaa lagu yidhi deegaanka adigu kaa degi waayey, adigii waa foodo ku kiciyey reer Cabdiliya, reer Isaaq, balaayi iyo nabadiid iyo balaayi ad u kala qaaday. Hadda deegaankii adigu deji. Waxaan rabnaa marka deegaankii insha Allah hadduu aniga iga degi waayey inaan dejinnaan rabaa, inaan dejinno oon qabyaaladda ka tagno oon aan mid noqonno oo aan Soomaali noqonno oo calanka buluugga la wada qaato. Calanka Etoobiya kolle hoos fadhinaaya, Ilaahay amarkiisa calanka Etoobiya naftarkiisa aad iska qaadataan baa loo baahan. Waxaa loo baahan bal deegaanka inaan yara dejinno. Waa runtood, anigu mucaarad deg deg baan ku bilaabay ninkaasi, waa waxbaan ku diidanaa, haddana wixii wuu iga qanciyey. Marka waxaa la rabaa marka inaan deegaanka hadda dejinno si ma garanaysaa ee qabiilka uga tagno. Waxaa weeye reer Cabdullow daga, idinkuna daga, ma garanaysaa aad iyo aad wixii Duqbulow sheegay kollay iska xadaarad weeye, laakiin xamuseeri reer Isaaq xagee u kala wadaan, xageen kala geenaynaa hadda? Waa kaas, anigu meel la maada waan soo noqday, idinku laakiin sii kala macnaha halkaasoo dhan waxaasoo dhan isku duub. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, mid ha noqoto insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay Wasiir Omar, waad guulaysan doontaa, annagaa ku garab taagan, Soomaali baa ku garab taagan, waana ku garab taaganna insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha guulaysato, Duqbilowna ha guulaysto, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee nabad iyo nololna ha guulaystaan. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qaar badan baa waxay ku leeyihin radiallahu canhu, Duqbilow maxaad ka wadda? War radiallahu canhu waa Ilaahay ha ka raali noqdo amiirkanaga weeye, Ilaahay ha ka raali noqdo amiirkanaga. Dadku waa jaahil. Heestii Allah Allah yaa baaba wasalaamu calaykum yaa baaba ay naagtu niikinaysay bay diin u yaqaanaan. War radiallahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqdo weeye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Radiallahu canhu Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo aan u taaganaho salaan u saaray. Waa laba muwaadin dalka ayagay jeclaysiyey, qabiil laguma aysan jeclaysiinin, dalka ayagay jeclaysiyey waxqabadkooda. Maxaabiista daraad Iiraan laga keenay waad aragtay, waan ka sii bixi rabay. Maxaabiista dalka Iiraan laga keenay ee ambasador Owliya uu soo kaxeeyey waad arkayseen oo daawanayseen. Waa wiilashannadii, waa gabdhahannagii, waa hooyooyinkanagii, waa aabbayaashannadii oo dalal shisheeye ku xirra. Waa ragga soo daaya weeye, waa ragga naga cirib tiray ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isqabsado, raggii soo cirib tiray weeye. Waxqabadkaan ku taageera waxyaabahaasaa ka mid ah. Wallaahi baanan qabiil ku jeclayn, wallaahi buusan Farmaajo qabiilkayga ahayn, Khayrana wallaahi buusan qabiilkayga ahayn. 100 jeer baa idinku celiyaa. Waxa aan ku taageera waa calankaas weeyaan, waxa aan ku jeclahayna waa Soomaalinimada weeye. Berri ka yimaad Ilaahu muina makaha aan hadda ku dheganayno, berri kaa markuu ku dhegan yahay ee uu sharaftiisa ilaalinaya saanun baan ugu doodi doonaa insha Allah hadduu Ilaah. War Soomaaliya ha guulaysato, ha israacdo. Waa Duqbilow idinla guulaysta meel walbeetood caalamka joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.